Gadabuursiga horta run iskuma sheego wixii kaftan markaynu ka baxno. Magaca Somaliland, magaca Gadabuursina waa kullidi, deegaanka Gadabuursina waa kullidi. Ilaa magaca Somaliland meesha laga saarana, Gadabuursi hoog iyo halaag baa sugnaanaya xaqiiqda marka laga hadlo.
De ereygu waa kaa inaad
Ciise iyo waxaan intaad ka baxdaan in adeero, magaca Somaliland waa magaca Gadabuursi kullidiya, deegaankiisana kullidiya. Marka inta magacaanaad wadataan deegaan ha raadinina, magaca Gadabuursina ha raadinina. Anu saasaan qabaa.
Galoolo, ina kaa dhex galo. Ninkan imika looga dhigay barasaabka looga dhigay magaalada Saylac waa ninkii 24-ka saacadood qabtay.
I know, I know.
Xitaa ma aha nin u dhashay, waa nin Shiniile iyo u dhashay oo Itoobiya ka
Maalintii Saylac la keenay iminkaan shidaya, Cabdi. Aniga keliya ma socda, ciyaalkaygii baan wataa buu lahaa.
War bahasha meesha
Wuxuu muujinaya inuuna Saylacba degaankuba ku ahayn. Isagaa.
Cabdi Boorama, nimankan qaranka in la gowraco baad usu salaxaysaa ama Awdal State adigu.
Wareedha in adeerow, qaran qaran maaha.
Lagula dhuuqi dheeraa. Nimankan waa mucaarad, nimankan Shakaali waa mucaarad, Galooli waa mucaarad.
Wallahi,
Madaxweyne
Waad hadasheene, meega ka baxo, ragga ha loo dhiibo.
Cabdi Boorama munaa garanaya.
Dr. Qalbi baa le, Dr. Qalbi baa le, Dr. Qalbi baa le.
Gebile, Gebile, sii daa ku xiga.
Hadalka aniga le.
Gebile, sii daa inaad ku soco.
War horta waa salaamaya dhammaan.
Waxaa ku soco wasiir.
Sii daa waan sii daa.
Buurka gal aabayo wasiirka aniga buurka gal. Wasiir meesha ma socote, waxaa laga hadlaya waa qadiyad iyo dhul iyo waxaa laga hadlaya qabiil. Baasha kala saara oo tanikaaga xilka helay Abu Khaliifa mid baa ku leeyahay. Dhulka madaxweyne ku-xigeen iyo waxaana haddii aad heshay dee inaad laguma bixinayo amoodin in lagugu sactumayo adiga iyo adeerkaba birta laga aslaya. Xaqaduna waa taa. War Saylac wax go' lagu qaado ka weyn. Anigu Ciise waxaan u aqaanaa reer yar oo de waxa weye Jibuuti aynu wada degno. Gadabuursi Jibuuti waa degaa, hadday Carta noqoto iyo hadday caasimadda noqotoba waa degan yihin. Shiniilaynu wada joognaa, meel lagu kala maqan yahay dood in laga furo Ciise gobolka Salal ma soo gaadha iyo Jabuuti yaa jooga. Jabuuti iyo gobolka Salal kees ku jira maxaa u dhexeeya? Soo dhul uma dhexeeyo. Yaa degan dee dhulka? Yaa degan Jabuuti? Yaa degan? Soo dhul Gadabuursiya maaha? Carta yaa degan? Soo Gadabuursi ma degan? War City yaa degan? Gobolka City yar wada deganna oo deegaan ku nahay. Nimankan xuduud baa jirta aynu iska soo gaadho. Wiil iyo abtigii baa la yidhi dagaal horta wax la yidhaha uu Gadabuursi qaatay ma jiro, balse meesha waxaa ka jirta wax siyaasad la yidhaha. Siyaasadduna wax kayga afka la isku geliya maaha, waa cod, waa laisku muquurinaya. Degmada Saylac maanta inuu Ciise ka taliyo cidna shaki kagama jirto. Wuxuu ku yimidna waa codkiisa, waraa xiniyihiisuu ku yimid. Waryaada qaatataa, xiniyihiisa ayuu ku yimiday. Meesha loolan baa ka jira. Doorkii ka horeeyeyba waa kii hooyey Ciise mudaharaaday. Yuu ka mudaharaaday? War ma waxa weeye yaa uga dambeeyey? Allaha u naxariistay Suldaan Saleebaan. Saylac yaa uga dambeeyey? Cid uga dambeysay ma jirto. Saylac waxay ku maqan tahay waa siyaasad, cod bay ku maqan tahay. Codkii dadka degan waxa weye gobolka Salella Booramaa la keenay, Booramay iskugu wada yimaadeen. Xaqiiqadu waa taa. War orda oo dhulkiina ka codeeya. Qodobkaasa tolkay leeyahay. Wax dhul dhulka xagee lagu qaatay? Dhulka xagee lagu qaatay aad sheegaysa? War sheemooyo, ceebta ummadda kala taga. Dhul la qaatayna ma jirto meesha. Siya adeer, sidaad Hargeysaba uga taliso, eed madaxweyne ku-xigeen uga, eed golo wasiiro uga leedahay, eed baarlamaanka u fadhido, yaa Ciise matala? Yaa baarlamaanka ku matala Ciise today? Dadkanaad ka hadlaysid kan Saylac joogaya ku matala waxa weye baarlamaanka Somaliland yaa u fadhiya? Soo annaga uma fadhino? Soo niman Gadabuursiya uma fadhiyaan? Matalaadiisa yaa annagaa leh? Adeeru, annaga libteeda la qarin maayo. Jabuuti baanu joognaa, wasiiro ku leenahay, xildhibaano ku leenahay, waa deegaan ka shisheeya. Hadda soo madgaran cartaanu ku matelayn. Marka xaqiiqadu in adeer waxa weeye dadkaasi waa dad tola war wax loo haya ma jiro, balse waxaa jira dad yaakhiya oo aan aqli badan lahayn oo iska reer Jabuutiya oo iska maangaaba oo loogu sheekeynaya waxaa jirin oo lagu leeyahay waxa weeye Saylac sheegta iyo war buuggan waa buug waxa weeyaan waa buug nijaas. Buugga ay ku qoran yihiin ninku inuu sidoodii u tegi karo waa buug shareecada xitaa islaamka ka soo horjeeda weeyaan. Innaguna dhaqankaa ma ogolin. Saylac waa qiblataynkii baa ku yaal, waa xaruntii waxa weeyaan islaamka weeyaan, waa meeshii islaamka ka soo galay. Ogolaan mayno markaa dhaqan xumo u ogolaan mayno. Buug iyo waxa weeyaan bandhig lagu qabtana Saylac laguma yeesho. Saylac waa caasimad, Tuulo maaha Saylac, isna tuulo tuulo maaha, waa caasimad Carab iyo cajabba waa laga helaya. Hadda soo madgaran, waana magaalo qadiimiya, waa magaalo dad badan ay ku noolaayeen. Haddii dhowr nafar oo war Jabuuti intii ayna jirin xakee laga maamuli jiray? Caasimadeedu xakee ahayd?
Sax sax.
Ha, xaqiiqadu marka waxa weeye waa laga helaya ilma adeerayaan, waana deganaan kara dadkuna, waa gacal iyo xigaal. Sidaynu Jabuutiba u wada degannahay un baynu halkana u wada degaynaa. War ma dagaal baa Jabuuti laga soo qaaday? Su-aasha taalaay waa taa, waa dagaalamaynaa.
Hadalkaa igu celi, sidaan Jabuuti Ciise u wada degannahaan gobolka u wada deganaanaynaa miyaa tidhi, Abwaan Gabiley? Halkaa ku noqo.
Inaadeer haade, xaqiiqadu waa taa.
Markaa qiraal baa tahay inuu Ciise gobolka degan yahay?
Inaadeer waa degan yahay, intuu ka yahayba inuu deganayn Jabuuti iyo xaqiri kara inagu Jabuuti sooma deganin?
Degan baa, sax.
Gobolada Jabuuti ma degin, sow City ma deganin oo ma wada degnin. Xaqiiqada inaadeer
Wasiir kugu maalay haddaad soo laabatay.
Yahay inaadeer muurka galdaye may xaqadaynu ka hadlaynaa dee. Inaadeer waxa weeye haddii aad wax kale isku jirta intaanu ma garan inta uu ku yahayba waa degan yahay. Jabuuti sida aynu ku nahayna kuma aha, xaqiiqaduna waa taa. Jabuuti wasiiraynu ku helnaa, baarlamaankaynu dhex fadhi, isaguma baarlamaanku dhex fadhiya? Ma dhex fadhiyo. Marka xaqadu inaadeer waa taa, dadkuna waa gacal iyo xigaal.
Abwaan Gabiley, su'aal baan ku weydiinaya.
Dadkan yaakhiidu waxa ay wadaan.
Abwaan Gabiley, Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waxaa kama jira.
Eeg, consecutive dad buu leeyahay si muwaadin nacam u sii ah extreme ayaa jira, laakiin adu waxaad qiraal tahay percentageku doonaba ha ka degi, gobol uu qabiil keliya degan yahay kuma yaalla 18kii gobol ee dee Soomaaliya uu ka tegey Maxamed Siyaaday. Gobol walba dee dad buu Ilaahay dee hoos dhigay dadka oo hayna oo ku hoos nool. Gabooyaa ka mid ah oo gobolkeenna magaalada Boorama, magaalooyinka dee beratoma soo maa oo ku dhex nool dee oon deegaan lahayn dee. Ciise waa ka mid, anu saasaan qabaa, oo meelaha qaar baa laga helaa gobolka Awdal inuu ka joogjoogo, weliba minority 10% ka yara ayuu gobolka Awdal ka yahay, wax ka yaraba, saasaan qabaa. Haddiise ay sidaaba tahay in siyaasadda Hargeysa taalla inagaga lunto, Abwaangebilayow, innagoo xuquuqdii ku maqan, marka xuquuqdeedii Hargeysa taalle aan weyno, iyaga laynagu soo is istaaro oo laynagu cacabsiiyo, innagoo og inaanay waxbaba qaadi karin, ma dhaantaa inaynu aaya katashi gobolka Awdala gallo oo Gadabuursi garhwadeen ka yahay, oo wixii gobolka taaganba loo yeedho, oo dadka la isticmaalo, oo la yidhaahdo gobolkan xuquuqdiisii mashaariiceed iyo mansabkiisii siyaasadeedba 30 sannuu ku laalan yahay, xuquuqdaasi ku maqan tahay Hargeyse, ha la doono oo awoodaha dadka aan isticmaalno oon adeegsanaa, ma kula habboon tahay?
Inaad horta anigu waa qabaa, dadku dee waxa weeye waa shiraa, tolle waa leeyahay. Waxaynu ogeynba kii baarlamaanka iska haystayba, se kii maxkamaddu ahaa inuu mar ku baaqayey shir beelaha dhexaad. Waa loo baahan yahay shir, reer kasta waa shiraa, inaynu ka shirno aayaha dhulkeena. Waxa weeyaan anigu waa qabaa, waana soo dhaweynayaa inay dadku waxa weye caloosha isku furtaan, la shiro dee, waxa weye dhulkana la weedaasho, waa la wada leeyahay, aanan la soona eegin caasimadda gobolka Awdale, waxa weye hareeraha la eego iyo xuduudaha iyo dhanka laynaga soo galayo. Anigu taasaan qabaa, shirkaasina waa loo baahan yahay. Weliba de anigu waxaa qabaa shir fiiro gaara loo yeesho oo ugaas iyo salaadiinba loo dhan yahay in la qabto, weliba lagu qabto Saylac, meel aanan ahayna lagu qaban. Anigu waa qabaa taasina in adeer waa soo dhaweynaya. War hadalka markaan waxaan kaga baxaya caadifadda marka la iska daayo ee xaqiiqada laga hadlo, ooyintan iyo ilmada xaaskii naga daayo, ilma adeerayaalo, dadku way wada degaane. War ma dagaal baa jira maanta today? Ma dagaal ay soo qaadeen baa jira dad kale oo waxa weye la galayo oo leeyahay Jabuuti ma dagaal baa laga soo qaaday?
Maya.
Haade waxay noo sheegay ilma adeerayaal.
Waad ka baxday baan u malay.
La warwareejinayana inaadan xeerka waxba ma Hargeysa lagu qaban karaa, Boorama lagu qaban karaa, magaalooyinka la geyn karaa, we don't care, hoteelada laga karayn karaa, meel bay ka Doctor Qalbi.
Waa balaabi, waan igu soo wareeji.
Rooblow, sii daa, soo dhawow.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, turweynaha intiina daaqadda saaran iyo intiina hoos joogtaba. Horta niya waxaa tol lagu yahay realitigii, xaqiiqada in laga wada hadlo, in runta la isku sheego, ficilkii iyo dadnimadii tolnimadu ay lahaydna waajibaadkeygii la guto. Anugu halkan waxaan ka arkaa uun niman dhulkoogii iyo deegaankoogii reero kale u sharciyeynaya. War intaad idinku niikinaysaan reero kale, idinku isku niikiya. Kondhobba haddaad noqonayso, tolkaaba kondhob loo noqdaa. Anugu waxaa idinkala yaabay, qolona waxay leedahay Ciisa dhulka degan, qolo waxay leedahay waana lala degaa, qolo waxay leedahay dhulkaanu ku dhimanayn. Meel alla meel laydiin raaca male. War nin Ciiso dhul iyo deegaankaaga kuwa ogol male. Ciise afkiisi miyaad ka maqashay Gadabuursi baa lala degaa?
Ciise Gadabuursi baa nala degan Salal miyaad ka maqashay? Ninka Gadabuursiga bilaa damiirka maalin walba ku dhawaaqaya Ciisa dhulka nala degan oo Ciise cirkama iman, idinku shisheeyey cadowgiinna maxaad dhulkiinna ugu shaabadaysaan? Anigu waa su-aashaan garan waayey ilaa hadda. Waa ta aan isweydiiyeen la yaabo nin Ciiseoo maanta kuu ogol dhul iyo deegaan baan wada degannahay Gadabuurso afkiisa soo marayso inaaduna ma jirto. Idinkiina qol walbaad soo furtaan waxaad ku adaqaysaan Ciisaa nala dega. Dee inaad nin cadowgiisa soo dhawaysanayo, tolkiina gumaynaya, dhulkiisana bixinaya, horta waa gudnimo. Rag waaweyn oo waxaynu nahay maqaamkii tolnimo ka tegey, ceeb waxa ka xidhay. War Ciise waa isku dan, wuu isku damqanayaa inuu idin gowraco, dhulkiina iyo deegaankiina xalaalaystu ku heshiiyey. Ciise waa mid, fikirkiisa iyo aragtidiisuna waa mid, laakiin idinka fikirkiina iyo aragtidiinna qayb arrimo siyaasadeed bay ka hadlaysaa, xukuumad baa nahay kuleeyihiin, qayb way niikinaysaa. Wixii ficilkiiyo dadnimada ee tolnimada ay ku jirta dhulkiiyo deegaankooga u damqanayeyna idinkoo kale markay arkaan inaan waxa weye nusqaan baa ku imanaysa. Waa tolnimadu noocan maaha. Ninka raggii dhulka iyo deegaanka waa ku dhintaa. Nin cadowgaaga haysaanna oo cadowgaaga koobaada oo aan nolol kuu ogolayn oo aan sharaf kuu ogolayn oo inuu birta kaa aslo berrin inaad noolaataan ku ogolayn, inaad wax u ogolaatay inaan waa dembi. Laakiin idinkii waxaa idinkala yaabay, waxaad u sharciyeynaysaan dhulkiinnii, deegaankiinnii, dhulkii taariikhdiinnu taallay, xaramkii Gadabuursiga, magaaladiinnii qadiimigii taariikhdiinnu taallay. War Ciise waa qaxooti, waa maskiin qaxootiyo adhi raaca. Dhul iyo deegaan uu kaa soo galayo meel uu leeyahay uu dego ma jirto. Hadalkan iyo carabkiinan ku dhawaaqaya Ciisa nala dego dhulkale inaadan yaa laydinka maqlin. Ninka Ciise wuxuu ka gubtaa Gadabuursi baa nala dega. Dhul iyo deegaan aad leedahay inuu kuu ogolaado ma ogola, inuu ku gowracuu ogol yahay, adiguna dhul baad u sharciyeynaysa. Rag waaweyn baynu nahay, dad bayna dhegaysanaya, dhallinyar bayna dhegaysata, ummad baynu u hadalnay, wacyigelin siinaa. Raggii ugu waaweynaayo tolkaa baynu nahay. Innagii haddaynu niikinayno, qayrkeen u niikinayno oo dhulkeenna iyo deegaankeenna aynu af ku bixinayno oo cadowgii aanu u sharciyeynayno dhulkeenna, inaan ayaandarriya musiibo ka weyn oyna haysataa ma jirto. Gunnimo lambar wan innagaa qaadannay. Dadkii tolka u hadlayay ugu afka dhaadheeraaba hadday niika Ciise bilaabeen, waar aniga Ciise intaan u niikinaya tolkay baan u niikinaya. Ciise aniga waa cadowgayga, waana cadow Gadabuursi. Inaan gowracoon birta ka asla mooyaane inaan Ciise wax u ogola geed ay harsadaan, war Ciise uma ogoli. Idinkuna dhul iyo deegaan baad ogoshin. Naaskii aan afka u gelinaba intaa laynageysiiyey. Ciise waa jiir bararay, waanu soo dhowaysanay, qaxooti buu ahaa, innagaa meesha dejinnay, wii nagu xoogaystay. Sideen Ciise uga takhallusi lahayn oon awooddan uu isbideen uga jawaabi lahayn baa taalla. Waar qaniya qaniya kaafisa maanta markuu hadlo Saylac waa inaad tagtood ka jawaabto. Magaaladii Saylac intaad dhex tagto waa inaad tidhahdaa dhulkan iyo deegaankan waa dhul Gadabuursi, waa xaramkii Gadabuursi, afna laguma yeesho, waxa weye midhiyana laguma yeesho, dhulkan annagaa ka dambaabna, dib u dega Ciisow. Arliga qaxootibaad ku ahaydeen, maangeliyaa laydii fidiyey, masaakiin Itoobiya ka timid baa tihiin. Dhulkan iyo deegaankan dad baa ka arrimaya, dad baana ka dambaaba. Waa xaramkii Gadabuursi magaaladii Saylac. Inaan Ciisow kelmaddu yidhahdo mid ka adag lagu jawaabo waa muhiim. Idinkiibaa halkan ka hadlayo Ciise u niikinaya, odayaashiibaa aamusan. Inaan dhulkiiyo deegaanka lagama aamuso. Meesha aad ka dhimanaysaad ka daciifaysana weligaa waa laga hafeeftaa. Hadalka ama weedha xunee kaa tegaysaana berri baa lagugu dilayaa. Inaadan ii kaadi, inaadan hadalka xunee kaa tegayay, inaadan xukuumaddu dee anigu xukuumadda inaan u niikiyo xukuumadda maan noqon. Aduu birto xukuumadda haddaad u taqaano ku gumow oo ku niiki. Anigu xukuumadda inaan ku laandheeren wax ku noqdo dhulkayga iyo deegaankayga aan ku ilaashana xukuumadda aqaanaa, laakiin xukuumad kondho baan ku noqonaya anigu xukuumadday noqon mayso. War xukuumadda waxaa iga qiimo badan dhulka iyo deegaanka. Saylac waa dhulkaagii, waa taariikhdaadii, waa ansaartaadii, waxa weeyaan waa dhulkii awowgaa iyo awowgaa ka soo jeeday, waa dhul aad adigu leedahay inaadeer. Ma aha inaad si yaroo fudud intaad ku muraaqooto Ciise aad ugu shaambadayso. Ciise xeerkan uu wadana ujeeddo weyn baa ku jirta. Idinka xeer baa idii cad. War xeerkan waxaa ku duugan xeerkii Ciise Yunuska sharciyeysay baa lagu sharciyeynaya Saylac. Ujeeddada ugu weyn ee Saylac loo keenaya xeerkanna wax kale maaha, in Saylac ay tahay xaramkii Ciisaha baa loogu sharciyeynaya. Duulaan waxaan ka weyniya oo shirkan lagu qabanayo duulaan ka weyn baa jira. Idinkana dhowdhowdanba idiima muuqatee. Ciisaad gosa soo gashanaysaan, qolaa leefleefaysa, qolaa qol soo furanaysa, kii wacyigelinta iyo dadka dhiirigelinayna waad qalbi jabinaysaan. Maanta wakhti waxaa ku bixiyey Rayaale Garawaadhiila boodo xeer Ciise loogada intuu soo qaaday buu qol soo furtay. Jaamacabaa bibo qol buu soo furto, Habar Cafaandhulba ma tegto, Ciisuu niikinayay. Eeg, waxaad ku hadaaqaysaan birri Ciise markaad daaqadooga tagtaan waa laydii daaraya. Meesha adiga laguu gowracayo, waxa laguu gowracayo waa laga fogaadaa.
Cajaladihii beri laydiin shiday idinkaa daartay inaadeer. Kii Gadabuursay weynaa baa laga hayaa, Ciise dhulka waa nala degaa. Saqiirkii baa laga hayaa, kuwii meeldhaxaadkii baa laga hayaa. Ciisena isagu weligii baad ka maqashay kule dhul buu nala degaa Gadabuurse. Waniya wax adiga kugu soo noqonayo ku dhaawacaya weligaa waa laga tegaa. Wixii siyaasada waa siyaasad. Jiirkan kugu bararay saad u nusqaamin lahayd, eed qalbadda u jabin lahayd, ee kelmaddu yidhaahdo wax ka daran aad ugu jawaabi lahayd, filankeega ha la galo, yaan laysku muuqmuuqan. Tolnimadu maantay taaganta. Dhulkiiyo deegaanka waa lagu dagaalamaa, waa lagu diriraa, dhiig baa loo daadiyaa, loo sadqeeyaa. Inaad dhulkaaga, awowgaa iyo dhaxalkaagaba aad si yaroo fudud inaad ku bixiso iyo qiyamkaaga aad ku bixiso waa gudnimo. Abwaan Shakaaloo saaxiibkayna waxaa le, abwaan soo laabo, adiga Garawaadhiile iyo Jaamacba dhiiqaad dhex fadhidaan, ha la soo laabto. Garawaadhi waxa weeye Shakaalow, abwaan, abwaanow dhiiqadan ka joog. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, inaad ii kaadi. Abwaan, dhiiqada ka joog. Abwaanow, hadaliyuuna kaa tegin, berri adiga ku gowracayay. Aniga saaxiibkay baa tahay. Haa, waxa weeye tolkaa waxa weeye u dhimo, laakiin shisheeyaha u dhiman. Ciise waa cadow. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar dhulka waa loo dhintaa in lagama dhinto. Dhulkaadan u niikinaysaan intaad iska daysaan, dhulka ha lagu dhinto. Wixii siyaasada isku jiijiidanaysaan awalba dee manfac iyo naf bay iskumaydaan hayn. Cad qudhumay oo nasabkiinna iyo manficiinna iyo siyaasaddiinna iyo reer ahaantiinna baan u qalmin baad ku niikinayseene. Dhulkiiyo deegaanka inaan casimadiinala soo gelin. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Aha, war intaa siiniyo.